Kan iyo warqadda naga qaada, u geeya. Tolnimadaa sheegaysaana, Garxajiskaa sheegaysaan, u geeya oo ka soo qaada saraakiishii Ciidagale. Aabihiin iyo Garxajisba wase ka soo qaada dee. Haddaad shaqaysateen oo u socoteen inaad beriis heshaanna, magaca Ciidagalaha isticmaalena kalaab iyo kalaabtu kala jiran. Saraakiil baa dushiina lagu qaadanaya. Cusbitaaladii Hargeyso galbeed laydiin dhaafay ayaa gooda yar looga imanaya. Isaaq hadduu shalay tolo qaata, maxaan ku darsaday? War Habar Awal ma xisbiga UCID baan ku darsaday? War Habar Jeclo ma xisbiga UCID baan ku darsaday? War ma 120,000 oo cod baan ku darsaday? War ma buur iyo bannaan iyo dhaqaalaan ku darsaday? War ma godob baan ku darsaday? Haddana Somalilandiman oo dhacdhac iyo duulduul uga helayay. Naga iibinina annaga. Markaa annaga ehelnimaha naga iibinina, ha naga iibinina ehelnimo beena. Boolaan qafilan buu yidhi, qabarna hooseeya, maanaa midiya lay qashaa laygu qali doono. War aamusi mayno, aamusi mayno. Haddaad doonaysaan inaan aamuso, waa aniga idinku yidhi 120kii saraakiil ee Ciidagale barta noogu dara, noo qora. Noo qora dee 120kii sarkaal ee Ciidagale noo qora haddaad doonaysaan tolnimo. Haddii kala tolnima dhimantay ordoo markaad waa laydin ridaya, waa tegaysaane guriga hooyadiin iyo gudubi ku noqda. Been kalama taallo. Wax tolnimo inaga dhexeeyaana ma jirto. Wax tolnimaa oo inaga dhexayn karaa totally and absolutely ma jirto. Tolnimada adigana wax ku siisay, ana dibadda i dhigtay, maxay tahay? Miyaad iga caqli badan tahay markaan UCID ku siinayey 120,000 oo coda markaan ku siinayey? Tollaydaada markaan ka jawaabayay, miyaad iga caqli badnayd? Miyaad iga maskax badnayd? So wanaag iyo xigmad iyo karti ragaan dheeray mu ahayn inaanu Ciidagale codkiisa iyo reerka iyaguba halkaas soo istaagaan? So nasabiyadii iyo sinji wanaag may ahayn? Haddaad saaka nasabiyadii iyo sinji wanaaggii iyo tolnimadii intiiba diiday, ood Somalilandarnimadii wuxuu Ciidagala xaq ugu lahaa diiday, nagu dul cuni maysaan. Waa laydin xisaabinaya. Cadowna waa tiin. Rag iyo dumar xilalkay hayaanna waa la xisaabinaya leylan wa nahaaran. Habar Yoonisna haddaad ka cunto xaqeeda, iyadaa daala kaa keentay, iyadaa noo kaa keentay, iyadaa tiri Ciidagala walaalayaal nala doorta. Waad fahantay? Annagu se reer Ciidagala la ydhaa baanuna. Garxajiskaynu wada joognayna Daawud iyo Siciid buu ahaa. Xaqii Ciidagale hadday Habar Yoonisna ka aamustay warsiiyo odhan weyday, adna aad sidaa wax yeelayso, walaal annaga soo hadlaynaa. Afka sharoota nagama saarna. Jaafeel iyo taydh iyo qandaraas iyo suulisoo masaxna Liibaan nin la odhan kara meeyi oo intaa ku aamusaya. Gaadhi baraadaa nin ku aamusayana meeyi, laaluush nin ku aamusayana meeyi. Walaal xaqii keen baan ku idhi. Somaliland iyadaa isoo hadli, Habar Yoonisna iyadaa daala kaa keentay, laakiin Ciidagale wuxuu kugu darsaday keen. Talaa Ciidagalow wasalaha xabadda ma isu dhigaysaa? Soo kii hortayda ka qaylinayay. Talaydi markaa meeda? Talaydii saaka meeda? Maxaa tolnimadii helay? Marka waxaan idin leeyahay, waan idinka sugaynaa 100kii sarkaal, waa idinka sugaynaa annaga saraakiishayadii, waa idinka sugaynaa, mana aamusayno. Meesha Muuse Cabdalle galana, walaahi oo bilaahi oo tallahi, dabadu yaallaa caqilka Cali Abakor iyo Muuse Cabdalle. Rag iyo dumar meesha aa gashaan, xataa dheriga iyo madheerta iyo weliba mudhicirahana ha noqotay, meel walboo laydin xisaabinaya Isaaq wuu ogaanaya. Bannaankaa taalla saddexdaas sano. Haddii kale wax iyagii noo qora. Aniga 100kii sarkaal baan bartaa u fadhiya idaacadda. Habeenku Muuse Cabdalle 100ka sarkaal bixiye Ciidagale, waan iska seexanaya. Waa waxa ugu yar soo minimum maaha. Saraakiishii Ciidagalaa laydinka sugaya. 10ka ardaaya Ciidagale 100 bay leeyihin, min 10 bay qaadanaya, reer walba 10 buu keenaya. Markaa 100kaa sarkaal noogu dara ciidamada kala duwan. Waa noogu dari weydeen. Aabbaha iyo Garxajisba was baanu ku leenahay. Cabdiraxmaan Ciro miyaanu ku qarinaynaa? Aabbaha iyo Garxajisba was baan ku yidhi. Yaa caadifa dambe laga xoqdaa, yaa la adeegsadaa, yaa laga caqli badanyay, yaad ka caqli badan tahay. Sawtan la helay 100 Muuse Cabdallah bartaa ka tiriyey. Haddaan 100 Muuse Cabdallah bartaa ka tiriyaan ku yidhi. Haddii 100 Muuse Cabdallah la helay, Ciidagale maardaaba? Ciidagale maardaaba ma diyaariya tuugiyay tuugtu kala jirine mooryaantii mooryaannimo. Mideeda kale, Labadii Aadan Madoobe iyo labadii reer Samatare meesha joogay mashaariic waaweyn bay qaadan jireen, wadooyinka iyo dibadhiska. Odaygan iyo afartiisa maxaysato ma dheer dhari meelaha gaajada ee maxaysatadaabay galeen, ee dadka danyartaa iyo keliyaha iyo caafimaadada iyo cisbitaalada iyo agoomaha iyo qaaxada iyo tiimbida. Inaad saddex xataa dadka wax cunaan, wax cunaan, hana ceebaynine. Horta inta saddex wada dhistaan iska taga, laba taajir keensada, shayba motoris iyo cumaani keensada. Laakiin haddaad meel walba sidii maxaysatada u gashaan, waxaan weli Isaaq laguma arag, Isaaq laguma arag. Munaafaqadana iska daayayte. Liibaano miyaanay Muse Cabdalle muwaadiniin hayn? Xaq bay u leeyihin. Oo haddaa shalay maxaad la qaylinaysay markaan rabara wala xisaabinayay? Miyaanay muwaadiniin ahayn? Etoobiyaan bay ahayn. Waa runtaa Liibaano, geesi geesi. Weligay dadka munaafaqad badan Muse Cabdalle ma arag oo ka waalan. Haddaad shalay tolo sax lahayd inaan idhaahdo Asli Muuse Biixi iyo ina gacma dheera intaa qaatay, saakana inanta Muse Cabdalle cusbitaalkan jooga, alla waa inana maad ka daysid, lagama dayn. Miyaa hablaha laga daayay? Amina Waris miyaa laga daayay? Dowladaha miyaa laga daayay? Soo idaacad kasta miyay xisaabinaynin? Cid la daynayaa ma jirto. Farduus Maxamed Roble mashaariicdii qaadatay waa la sheegaya. Ifraax Xirro mashaariicdii qaadatay waa la sheegaya. Inanta Almis xukunta mafaariicdii qaadatay waa la sheegaya. Mas-uul kasta oo qaranka xil u haya waa la xisaabinaya. Hablaha kalena xaasha in wax laga sheegaa. Marka waa mas-uul qaran, xilka qaran qofku ha iska dhigo. Gabadh hadday tay gurigeedii ha joogto, ninkeedu ha qabo. Laakiin qof kastoo mas-uul qarana oo hawlihii qaranka faraha la galay, Alcadaala rag iyo dumar dibadday keenaysaa wuxuu wado. Hadday gabarhta bay Ciidagala ka xishootay, 50-geeda siiso. Isxaaq iyo Habar Yoonis ha dhacdee, ha dhacda. Iyagaa noo keensaday oo daalay nooga keeneen. Muuse Cabdallana iyagaa noo keensaday, Cirana iyagaa noo keensaday. Dhaca ama akhra isula dhaca. Laakiin annagu reer wax idinku darsaday baanu hayno, Ciidagalaana la yidhahdaa. Wax iyagii keena. Manaanaan yaraysan tolnimo, kumaanaan yaraysan dhaqaale, kumaanaan yaraysan dadaal, kumaanaan yaraysan tacab, kumaanaan yaraysan. Haddaanu shalay qaylinayno onu idinka idiin qaylinaynay, saakana idinka waajib bay nagu tahay inaan idinku qaylino onu xaq iyaga idin weydiino. Ha guban walaal, ha kululaan, ha degdegin walaal. Tolnimo oo meeday? Adigu manxaas baa tahay, tolnimada ma taqaanid. Qiiro oo walaal miyaad qiirootid? Ciidagalow qiirootid. Xushmad oo walaal maa naga xishootaan. Wanaag oo walaal maana wanaajisaan. Tolnimo oo walaal maa tolnimada garataan. Ehelnimo miyaa ehelnimada garataan? Waa dowladeennii oo walaalamaynu wada lahaano. Aabaha iyo Garxajisba wasina Cirood. War xisaabtii Ciidagala keen, amaah baa kugu maqanay. Oo cid amaah bay ahayd, 120-ka cod amaah buu ahaa. Madaarka lacagtiisii waa miisaaniyaddii qaranka. Sayladda lacagteedii keen, suuqa Waaheen lacagtiisii keen, dhaqaalaha cashuurta Ciidagala bixiya keen. 120-kii kuna cod jawaab ka bixi, xisbigii cid jawaab ka bixi, xaq iyagiina jawaab ka bixi. Soo mustacidu ma tiidin dhalinyarada Ciidagalaay? Wan soo qora. Ciidagala 20 jir buu leeyahay, laakiin 60 jir ma laha. Dhegaysan mayno oday ilaa xaqiina halkaa la dhigo. Xaqiina madaar iyo kiina sarkaal iyo kiina darajo ilaa halkaa laydin dhigo ka aamusi mayno. Shalayna ilaa codkiina siisaan maan aamusin oo ku hubsataan Cabdiraxmaan Ciro. Seen saaka uga aamusay xaqiina markaa? Miyaan habeen aamusay ilaa aynu Muuse Cabdalla kursiga ku hubsannay? Miyaan aamusay? Sidee saaka aamuslay odhan karaa inaan idhaahdo waa reerkii aanan ka aamusin inay codka bixiyaan, ay bartaa soo dejiyaan, saakana xaqooda soo siiya? Munaafiq baana markaa. Ama taydh baa laysiiyey ama jaafeel, taydh ama jaafeel baa laysiiyey ama mashruuc. Marka shalay Ciidagala kamaan aamusin. Bixiya, dhiiba, sameeya. Haddaba iyagu way aqbaleene. Muse Cabdalla, idinku ma aqbalaysaan inaad saraakiishii Ciidagala keentaan, inaad ambulansyadii keentaan, inaad Khadiija Foundation raashinka barh ka siisaan dayarta Ciidagale, madaarka inaad gudaha gelisaan ood xamaalka ka soo kaxaysaan? Ciidagala wuu aqbalaya. Habar Yoonis iyo Muse Cabdalle ma laga helaya intaa? Habar Yoonis inay tidhaahdo waar ka xishooda Ciidagale ma laga helaya? Muse Cabdalla inuu xishooda ma laga helaya? Cabdiraxmaan Cira inuu qabyaalada localka uu Ciidagale iyo carruurtiisa iyo saraakiishiisa ku riixayo ma laga helaya? Ciidagale waa ka soo helay maya. Laakiin saaka markaan idin xisaabiyaan nin waalanahay, markaan wax idin weydiiyaan nin waalanahay, markaan qol caday ka leexda idinku yidhahdaan nin waalanahay. Yaa la siraya? Yaa laga caqli badayey? Yaa laga xariifsanya Muuse Cabdallow? Waayo qofka laga xariifsanya laga caqli badayey. Haddaan waalanayo, haddaan miir qabnaba, habeen iyo maalin halkanaa idiin shidan ilaa inta saraakiishii halkan iigu qoraysaa. Qalinkan iyo warqadan qaata, isu taga.
Haddaad tolnimo garanaysaa, anaa idin leh, ordoo tolnimadii iyo garxajisnimadii wax noogu qora. Haddii kale cashuurta aanu bixinno iyo muwaadinimada iyo 85-ka milyan ee madaarka cashuurtiisa ee kastamka laga qaado noogu qora, ama Somaliland darnimo xaq iyaga nagu siiya ama garxajisnimo nagu siiya. Waa nagu siin weydeen, cadow baa tiin, waanaanu iskiin dhaafinaynaa. Cadow baa tiin, shisheeyaa tiin. Waajibna waxaa nagu ah inaanu iskaba raacino oonu cadowga magaalada Hargeysa khayryada u fadhiisano, aanu iska saarno. Hadalku been maaha, wallaan idinku dhaaranaya oo bilaahi baan idinku dhaaranaya oo tallaahi baan idinku dhaaranaya, haddii Somaliland darnimo xaqa.